Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa si milge iyo maamuus madaxtinimo leh loogu qaabilay jihada bari ee degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo dhoweyntiisa umay kala hadhin shacbiweynaha Somaliland ee ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, waxaanay muujiyeen sida ay ula dhacsan yihiin hoggaaminta Madaxweyne Biixi iyo qorshayaasha horumarineed ee xukuumaddiisu ay hindistay ee ay bulshada wax ugu qabanayso. Dadweynahan ayaa ku luuqeynaya ereyo ay ku cabbirayaan dareenkooda farxadeed ee ay ku qaabilayaan madaxweynahoodii, waxaanay lulayeen caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shaariciyada magaalada Oodweyne kula lugeeyey dadweynaha soo dhoweyntiisa u soo banbaxay, isagoo dareenkooda la wadaagay. Fagaaraha khayryada magaalada Oodweyne oo ay soo dhoomeen dadweyne aad u tiro badan ayaa lagu muujiyey taageerada madaxweynaha Somaliland uu gobolkan ku leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiweynaha Oodweyne ee sida xilkasnimada ah ugu soo dhoweeyey degmada Oodweyne.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta tii maanta oo aad dee aada iyo aada xamaasadda iyo ballaadhida iyo sidaa loo soo qabanqaabiyey ay ka muuqato karaamadii madaxweyne ee qarankiina oo qaranka ayaa la soo dhoweynaya. Marka inaad saa u garateen oo maanta aada iyo aada uga sii koriseen inta hore waa idinka mahadnaqaya. Oodweyne waa dadkaygii. Oodweyne waxay ka mid tahay Somaliland meelaha xusuusaha badan ee Somaliland oo dhan ixtiraamka u hayso, hadday halgan tahay, hadday ku hore tahay oo ah kii isticmaalka, hadday kii SNM tahay, hadday daldhiska tahay.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka warramay dadaalada la geliyey in biyo laga soo saaro deegaanka Oodweyne iyo sida xukuumaddiisa ay uga go'an tahay in shacbiga gobolkan ku dhaqani ay helaan biyo ku filan.
Lix riigoo hore oon saddex ka tala galay oon mid anigu maal iyo arrin baanu kaga hawlgalay ayaa lixda biyahooda lagu yaraaday markii la qoday. Nasiib darro ama saanku hay naga xumaado ama wax kalaa jiraane, mar walba biyo way naga soo bixi waayeen, way naga xumaadeen. Ilaahay idankii waynu ku gaari doonaa. Ha ka warwarina hadduu soo saar waana dhaan baynu qodi. Dadka Daadweyne haraadka waa lagala dagaalamay. Daad Madheere ee Oodweyne waa magaalo taariikhi ah. Haraadka nin Somaliland ku eegi maayo. Anigaan ku eegey, kaymanayaan ku eegey, kii koreyaan ku eegey. Gurmad biyood magaalada waa loo gelayaa. Ma aha xodxodasho siyaasadeed igu doorta, ma aha adoo xisbigaaga adoo anigay dooranay. Nin walba xaq baa lagu leeyahay Daad Beer biyaheeda inuu ka hawlgalo. Waa waajib wadaniya oo qofka xilka saaran. Dalka shidaal baa laga qodaya. Daad Madheedh baa kamida meel shidaalka laga qodi doono. Haddii lala shidaal hala qodo oo la keeno caalamka iyadoon la ictiraafsanayn oo kambani intaasoo milyan lagu aamino, bal ka warrama 10 baa qori qaadanaya loo taagi waayaa. Haddaba waxa laga raaba kuuli buu ka doonaya ama waashbaan, markaasuu dalka dhan wixii loo dooni lahaa qori ka hor joogsanaya. Haddii maanta shidaalkaa Daad Madheedh laga raadinayaa soo baxo oo aynu gacmaha isqabsano oo ka hawlgashaan, Daad Madheedhna waa loo soo shaqa tegi, idinkuna tujaarta ugu waaweyn bay noqona qadaraaska u dhow, dadkuna way idin shaqayn.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay mashaariicda sanadkan ugu jira horumarka gobolka Daadmadheedh ee xukuumaddiisu ay waddo.
Mashaariicda ugu badan sanadkan ee ay bixinayaan qolada hay-aduhu, sanduuqa SDF ka ugu badan 3 milyan iyo dheeraad waxay ku soo wajahan tahay Daad Madheedh. Umaanaan si laaluush, umaanaan si waa mucaarada ku maslaxo, maanaan odhan. Nagamay ahay qoladii qorsheysa abtay ku yeena u eexo. Waxaanu eegnay dalka halkaasi maxay u baahan tahay, halkaa maxaa inooga baxaya. Daad Madheedh xoolihii baa ku haraadan, dadkii baa ku haraadan, ciiddii baa guuraysa.
Ka hor madaxweynaha Somaliland waxaa goobtaa ka hadlay wasiirka deegaanka ee horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdilaahi iyo madaxa dhaqameedka gobolka oo iska dabamaray horumarka xukuumaddu ay gobolkan ka wado, una mahad celiyey bulshada madaxweynaha sida weyn u soo dhoweysay.
Waxaa aniga maanta iyo idinkaba farxad inoo ah in wafdi ballaaran inoo yimi, madaxweynuhu hogaaminayo, ballanqaadyadii uu inoo ballan qaaday inay intii ugu horraysay ay fushay markhaati baa ka wada tihiin.
Soo dhaweynaynaa soo dhaweyntaa maanta quruxda badan ee dadweynaha gobolka Daadmadheedh ay ku muujiyeen. Waxay ka aamusisay Berbera, waxay ka yaabisay Burco, waxay ka marakacaysaa waxqabadka ballaaran ee xukuumaddan aad hogaaminaysaa Ay ka hirgelisay gobolka Daadmadheedh.
Waxaan diyaar u yihi reer Oodweyne in xukuumaddaad garhwadeynka ka tahay inay muxaafid dhaba u ahaadaan 5ta sano. War reer Oodweyne, saas soo maaha? Sidaas soo maaha? Waxaan leenahay xisbiyadaan codka siinay hadday la lumayn, qaranka soo raacaanu leenahay. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddu garhwadeynka ka yahay ayaanu daba taagannahay.
Ducadana waa kuugu daraynaa haddii Alla yidhaah. Marka dambena haddii Alla yidhaah waa ku dooranaynaa haddii Alla yidhaah, hadday naftu gaadho. Qoladan xusbiyada iyo mucaaradkan waxaan leeyahay, waa mucaaradkii wuu dhammaaday, mucaaradkii wuu dhammaaday. Kol hadduu mucaaradku dhammaadana, dowladda markaa qabsata ayuunbaa lala jaan qaadaa. Waxaan la hadlayaa reer Oodweyne iyo reer Burco, waxaan leeyahay la jaan qaada dowladda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay qalbi turan iyo qalbi wacan iyo soo dhoweyn wacan ayaa gobolka Daadmadheedh kugu soo dhowaynayaa. Madaxweyne, adiguna guddoomo. Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa inaad tahay madaxweynihii xaqa ahaa ee waxqabadka.
Difaaca dalka diyaar baanu nahay, raggii xoreeyena waanu nahay. Waxa weeye cid kasta oo waxa weeye Somaliland faragelin ku soo samaysa ama hantigaas ku samaysa, gacan bira ayaanu kaga jawaabaynaa haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh.
Haddaanu nahay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis, waa lama taabtaan, waa halkaanu soo halgannay, waa halkaanu ku dhimannay, waa halka mujaahidiintii gobolka Daadmadheedh ay ka soo jeedaan. Hadday Maxamed Cali tahay, hadday Harawaafi tahay, hadday Jaamac Cali Cilmi tahay, hadday Madaxdiin tahay, waa halkii aanu ku abtirsanaynay ee aanu ka soo jeednay. Ma ogolin qarannimada Somaliland cid dhaawacda haddii aanu nahay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh.
Waxaa maanta lama ilaawaana adigoo safarkii ugu horreeyey ee aad ugu soo baxday gobollada bari inay Oodweyne meel kaaga yaalla ama gobolka Daadmadheedh. Waxaa caddaynaysaa inaad safarkii ugu horreeyey ee gobollada bari aad ugu soo baxday biyorati aad siisay oo tidhi ilaa gobolka Daadmadheedh aan tago fadhiisan maayo. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.